Xafladda maamuuska iyo dhiirigelinta ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii sana dugsiyeedka 2021 iyo 2022 ee dugsiga hoose dhexe Ridwaan ayaa ka dhacday hoteelka Isha Burco ee magaalada Burco, waxaana ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, maamulka dugsiga Ridwaan, waalidiin, ardayda dugsigaas iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa ka hadlay munaasabadda maamulaha dugsiga Ridwaan, Mahad Maxamed Ismaaciil, iyo macalin Maxamed Cismaan Xasan oo ka warramay tayada aqooneed ee dugsigaasi iyo marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray.
Xafladdan lagu maamuusayo ardaydii maxay ahaytoy kaalmaha sare ka galay imtixaanaadkii maxay ahaytoy sanad dugsiyeedkii aynu soo dhaafnay 2021, 2022, ardaydaasoo isugu jirta kuwii imtixaanka qaranka ee dowladda galay kuwii ugu sarreeyey iyo kuwii maaragtay iskuulku imtixaanka ka qaaday kuwii ugu sarreeyey ba halkan insha Allahu tacaala lagu maamuusi doono. Dugsigan waxaa la bilaabay 2012-kii baa la bilaabay bishiisii sideedaad. Maamul iyo macallimiinba dadaal baa lagu soo waday waxbarashada. Fasallada ka qalin jabiyey ee ka gudbay waa waxa weeya maaragtay shan dafcadood baa ka baxay, oo dafcaddii u dambeysay maanta ay ka mid yihiin labadaa arday ee maaragtay boodhka iga dambeeya ku qoran, ay dafcaddii iminka maaragtay imtixaanka loogu dhawaaqay ay ka mid yihiin. Ardaydii sanadkan ka baxday imtixaanka waxay ka keeneen dhibco aad u sarreeya, dhammaantood ee bay keeneen. Taana Ilaah baa suurageliyey subxaana wa tacaala.
Annaku ardayda waxaanu ka dhisnaa marka koowaad asluubta iyo akhlaaqda iyo anshaxa iyo idaabta. Waxaan kaloo ardayga ka dhisnaa siduu dadka kale bini aadankaa ula dhaqmi lahaa. Waxaan kaloo ardayga u sheegnaa siduu u garan lahaa xaqa Ilaahay ku leeyahay. Waxaan kaloo ardayga u sheegnaa inuu garto xuquuqul waalidayn, inuu noqdo qof baariya. Intaa markaan u sheegno ayaan wixii aqoonaana ugu darnaa.
Qaar ka mid a ardayda dugsiga Ridwaan ayaa soo bandhigay nashiidooyin, gabayo iyo weliba khudbad Carabi ah oo ay ku muujinayeen aqoonta ay barteen. Waxaa iyaguna ka hadlay munaasabadda dhiirigelinta dadaalka ardayda dugsiga Ridwaan xubna ay ka mid ahaayeen Nimco Cali Aadan oo ku hadlaysay afka waalidiinta dugsiga Ridwaan, maamulaha dugsiga sare Ibraahim Jaamac, Maxamuud Axmed Gorse iyo xildhibaan Saleebaan Axmed Carab oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland. Waxaana soo xidhay munaasabadda Jaamaca Aadan Magan oo ah sarkaal ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer.
إسلام إخواني وأرض الله أوطاني، كتاب الله يجمعنا بسلمان وحسان.
Education is about learning skills and knowledge. It also means helping people to learn how to do things and support them to think about what they
هذا الحفل المبارك الذي هو بتنسيق مدارس رضوان في مدينة برعو. أهلا بالحضور الكرام الذين بذلوا كل الجهد مع أبنائهم للوصول إلى هذه المكانة المتميزة، فهم أصحاب الحق والفضل الأول في هذا التكريم. تحية طيبة من القلب.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa macallimiintayda sharafta leh oo nagu soo dadaashay, runtii dadaal dheeriya, wakhti badan iyo aqoon iyo cilmibana soo geliyey. Waxaan leenahay macallimiin aad baad mahadsantihiin. Halkan kale waxaan uga mahadnaqayaa waalidiinta iyaga qudhooda nala soo dadaalay.
Maanta waxaynu joognaa xafladdii dugsiga hoose dhexe ee Ridwaan oo lagu sagootinayo eydhkii ugu dambeeyey ee kaalmaha sare ka galay ee imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada sideedaad. Midhaha dugsiga soo saaray dee waad aragtaan. Mas-uulka ugu sarreeya shaqada ee mar walba hagaya ayuu physical hawl waliba u ekaa. Waxaynu maanta dee makhraati furaynaa Mahad Maxamed Ismaaciil iskuulka uu meel aad u fiican gaadhsiiyey.
Xafladan loogu xafladaynayo ardaydii guulaha ka gaadhay imtixaankii shahaadiga ahaa. Marka loo eego iskuulku intuu jiray iyo midhaha uu ku yeeshay iyo saamaynta uu ku yeeshay waddanka, dee waxaad moodaa inuu aada u tallaabsanayo oo hore u marayo. Kolley waxay ku gaadhay dadaalka macallimiinta, tiimka maamulka iyo macallimiinta, waalidiinta, ardayda.
Iskuulkani waa iskuul tarbiyad leh, akhlaaqiyaad leh, aadaab leh. Ardayga ka baxa Ridwaan wuu ka sheegan yahay, waanuu ka muuqaal duwan yahay ardayda ka soo baxda iskuullada dugsi hoose dhexe ee gobolkeena Togdheer.
Iskuulkan oo ka muuqda inay rag culimo ay gacanta ku hayaan, waana nimco weyn oo maanta ka dhex muuqata waxbarashada, goobihii maadiga ahaaba inay culimo gacanta ku hayso.
Waxaan ka mid ahay ardaydii dugsiga Ridwaan ka baxay, waxaanan ahaa dufcaddii ugu horraysay ee ka baxay dugsiga. Ilaah baan subxaana wa tacaala ugu mahadnaqayaa, waana ku faanaya. Ka waxaad haysataan dugsi aad u wanaagsan ba la haystaa, annaku aanu aragnay maxay faa'iidada ku jirta.
Iskuulkan sharafta badan ee ardaydan qiimaha badan soo saaray.
Kuwo laga warramayoo baxay iyo kuwan iminka fadhiya ee hadda waddada ku soo jiraba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ubadka waxaa soo saara tacliin iyo tarbiyo. Wasaaradda waxbarashada waa taqaaniinoo waxaa la yidhaha wasaaratu tarbiyatu wa tacliim. Keebaa horreeya labada eray? Waxaa horreeya tarbiyadaa horraysa. Xigmad weyn baa ku jirta. Xigmadduna waxay tahay tarbiyad qof aan lahayni aqoon ma yeelanayo. Heerkuu doonaha ka gaadho, meeshuu doonaha maro, digriiguu doonaha qaato, haddii aanu tarbiyad lahayn qofku aqooni anfici mayso.
Dhammaadkii munaasabadaasi waxaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii dugsiga Ridwaan. Dugsiga Ridwaan oo dhidibada loo taagay bishii sideedaad ee sanadkii 2012-kii waxaa ka baxay shan dufcadood oo galaaska sideedaad ee dugsiga dhexa. Cali Daahir Maxamed Boos, Horn Cable TV, Burco.